Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay hadal kasoo yeeray odayaal ay sheegeen in ay duudsiinayaan xaquuqda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Shaafici Cismaan ayaa warkan Uganda inooga soo diray.
Gobolka Banaadir dad badan ayaa ku nool. Dadku ku nool aniga maaragtay qari maayo, Hawiye iyo Digil Mirifle u badan. Dadku wax loo diidan yahay oo mar walba la leeyahay maaragtay gobolka Banaadir annagaa iskale, iyagana aamusan, waxaan u malaynaya inay yihiin Digil iyo Mirifle.
Kulan ay magaalada Kambaala isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda ayaa looga hadlay qodobo badan oo quseeya dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen hormuudka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda ayaa lagu soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta uu dhowaan ku baaqay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale loogu mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib magacaabista guddoomiyaha degmada Waaberi, iyagoo fariin u diray odayaal ay sheegeen inay ku xadgudbeen xuquuqda dadka ka soo jeeda deegaanadooda. Ugu horreyn, afhayeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, Maxamed Naaney, iyo qaar ka mid ah hormuudka jaaliyadda ayaa kulanka ka hadlay.
Dadkii ka soo jeeday gobolka Banaadir oo Digil Mirifle, xaqooda mid ka mid ah wax yar waad bidhaamiseen. Bidhaantaas markaan aad qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa, laakiin xaqii ay lahaayeen gobolka Banaadir ay ku lahaayeen mudnaantooda weli meeshooda lama dhigin booskooda. Gobolka Banaadir dad badan ayaa ku nool. Dadku ku nool aniga maaragtay qari maayo, Hawiye iyo Digil Mirifle u badan. Dadku wax loo diidan yahay oo mar walba la leeyahay maaragtay gobolka Banaadir annagaa iskale, iyagana aamusan, waxaan u malaynaya inay yihiin Digil iyo Mirifle, sababtoo ah Soomaaliya way istaqaanaa. Kaabada gobolka Banaadir dadka deriska la ah waa laba qabiil, Hawiye iyo Digil Mirifle u ah. Daaroodka meel fogu jiraa, Hawiye maaragtay Dirta meel fogay jirtaa. Markaan waxaan leeyahay dadka isku xiray oo canshuurtii bixiyey oo weli la leeyahay canshuur bixiyaal ma aha. Gobolka Banaadir dekadda Muqdisho ku taalo badeecada ka soo degto, markii laga reebo gobolka Banaadir wixii lagu cunay, inta kale waxay aadaan Koonfur Galbeed. Dekadda Muqdisho wixii laga dejiyina bixiyo. Markaan waxaan leeyahay canshuurta kale la raadinaya maxay tahay? Maamulka Koonfur Galbeed saddex gobol ayuu ka kooban yahay. Kow waa Bakool, laba waa Baay, saddexna waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ma aha markaan wax lagu ciyaari kara, waa caasimadii gobolka, caasimadii dowladdaas oo Koonfur Galbeed u ahay, waa dekadii Koonfur Galbeed, waa webigii Koonfur Galbeed, quudiyihii Soomaaliya waaye. Deelaga ka soo baxa Soomaali dhanaa quudta. Maadaama markaan ay tahay statekii saddex gobol uu ka kooban yahay, gobollada kale annaga wax kama sheegno. Boosaaso wixii laga soo qaaday Garow waa lagu cunaa, cid dhahaysa weli maana maqlin. Waa loo leeyahay, waxaan leenahay ulajeed kale ayaa ku jiro. Kuwa ku haminaya markaan in gobolka Banaadir lagu daro Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, waxaan leenahay riyo maalmeedaad ku jirtiin, ka waantooba, taas mid shaqayn doontana ma aha.
Ini meel la raay baryaalku barbaganda la wada meel la raay social media ku socota oo la leeyahay macnaha Shabeellada Hoose meel ka daray gobolka Banaadir wal dareero wal socdoon ma ee dadka ummadda Soomaaliyeed kulli walaalo, dad wada deris aw, dad meel la raay dalka dhan ku wada dhaxeeyo. Ini meel la raay qof meel la raay jiritaankiis iyo xaquuqdiis la katumada wal dareero koran ma walaas oo kale wal ahtal qaado koran ma wal macnaha wal dareero ma. Marka meel la raay arrintiyeeda kuwaanta weyn dadkii wedi ama dadkii malaaqida sheegadaay ama sheegadaay inay kuwaanta weyn ayaa muhiim ah, sababtoo ah jiritaan ummadan meel la raay gobol yaliitay meel la raay gobol kale ka daraan wal dareero ma.
Qodobkay lamaad ma intaa ku dhawaayay gudoomiyaha degmada Waaberi, gudoomiye Hambalyo ka lahaa waybuwa sidii fadaani weli ma dhiina, laakiin ciidanka mahadiyaana alxamdulilah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolkaba isiina siin mahadnagaana. Waybuwa dadaalkiin sii wadada insha Allah.
Guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, Macalin Cali, iyo suldaanka jaaliyadda, Suldaan Cabaas, oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sheekh Maxamed Nuur Aadan Madoobe baagii usandari dadka Digil Mirifle, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada dhammaantiyo ini oo dib u heshiisiin liinqo wada doona. Hadalkaasoo kan ka faraxni iyo eedan ka faraxni. Mar kastaba maybua tala may lereya kii nool, laakiin adika nool maya makii nool aleeri. Marka taladaas walin baahanyiwo dadna hob antalana ma hormarayaan, qadiyadiyo ma fahmayaan. Marka mala faday in la wada hadala, la dooda walaa muhiim amadaas.
La iska afgoroda iyo si wada jira linka dhagaaga oo linqobado lin baahanyi. Qodob kale kiga gudoomiyaha mayn hambalyeena gobolka Banaadir ling magacaawi hadda mani filan may buwahan gudoomiyaal badan ku fadaani, laakiin madaxweynaha Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud kolleyba iidan mahadsantaa len wala bilaawtay walna kin dhiminyin iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir intaba aragtayada may kuma naqaana sidiyo horta walyaro iftiinga dadka qaar may aaminsanayeen inay hal kooban ku hala doon. Marka dadkaas inay horta wal bilaawadeen dadkaas yaan ata iftiin. Marka may buaha maadaama wal nin bilaawadeen walay kala nin dhamagno may fadaanaha inaynu helno taas ma qanacsanini wal kala fadahayn in Banaadir lagu soo daro Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed lagu soo daraan u baahanahay, laakiin uma baahnin in lagu daro Shabeellaha Hoose Banaadir lagu dara. Midaas mid aan ku riyoonayna hataa ma aha. Markaan maqalnay baraha bulshada ayaan inaan ka jawaabnaa ugu talagalnay. Marka ha ku riyoonina dadka ku riyoonaya.
Waxaa aad iyo aad aan ugu xumahay baaqiga oo ugu dambeeya ay soo oo la soo jiyey oo bannaanka laga maqlay oo ahaa in Shabeellaha Hoose lagu dari doono gobolka Banaadir. Arrintaasi arrin suurtagelisa ma aha, waa arrin aniga aan ka soo horjeedno, mana yeelayno, mana u dulqaadan karno arrintaasi, sababto ay tahay markii ugu horreysay Koonfur Galbeed lix gobol ay ahayd, lixdii gobol saddexaa laga jaray, ayadoo saddexdii ay nagu taagan tahay meeshii caasimadda hadda loo magacaabay Baraawa ah haddana oo gobolka Shabeellaha Hoose ay ka tirsan tahay, sida baaqiga oo bannaanka lagu wado ay tahay in macnaha lagu dari doono gobolka Banaadir. Taasi ma suurtagelayso, mana yeelayno. Soomaali dhan waana u sheegaynaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha jaaliyadda iyo xubin ka tirsan jaaliyadda ayaa akhriyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulanka.
War-saxaafadeedka ka soo baxay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad 2022. War-saxaafadeedkaas oo ka soo baxay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda waa saddex qodob. Kow, qodobka koowaad, soo dhoweynta shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Digil Mirifle ee Digil Mirifle. Jaaliyaddu waxay soo dhoweynaysaa gogosha uu ku baaqay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Labo, inuu aqbalay aqbalaadii uu aqbalay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan siyaasiyiinta Digil Mirifle. Gogoshaas waxaan ka rajo qabnaa ama ka leenahay rajo aad u weyn. Labo, soo dhoweynta magacaabidda guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Maxamed Sayid Cali. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali. Waxaan leenahay guddoomiye, gacmo furan kusoo dhawow. Degmadaasi waa inay ka muuqato degmooyinka kale. Sidoo kale jaaliyaddu waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waad ku mahadsantihiin qayb ka mid ah xuquuqdii aan ku lahayn gobolka Banaadir in aadna siiseen, balse weli waxaan leenahay faanoole fari kama qodno. Saddex, jaaliyaddu waxay baaq u diraysaa dad har iyo habeen ku mashquulsan deegaanada KGS ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo markasta leh canshuurtii Afgooye laga qaaday ayaa Baydhabo loo la geynayaa. Waxaan leenahay taas idinka idinma qusayso. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baa iska leh. Shabeellaha Hoose iyo Afgooyena waxay ka mid yihiin Koonfur Galbeed. So waxaad ka mid tahay dadka canshuurta laga qaadayo, waa inaad canshuurta si nidaam aad ku bixisaa. Dadweynaha Digil Mirifle waxaan baaq u diraynaa oo u sheegaynaa in aan la kala qaybin, in aan la kala qaybin. Waxaa magaalada ku jiro warar sheegayo in Shabeellada Hoose lagu dari rabo gobolka Banaadir, taas oo ay dabada ka soo riixayaan dad wax magarato ah oo dantooda keliya fiirsanayo. Waxaan leenahay hala isku duubnaado. Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed, Banaadirna lagu dari maayo, meel kalena la geyn maayo.
I am here to thank them for the meeting that happened and that was suggested by Mr. Sheikh Adan Mohamed Noor Adan Madowe.
That was about the reconciliation of Digil and Mirifle of Southwest Koonfur Galbeed. I would like also to thank the President of Koonfur Galbeed, Honorable Abdulaziz Hassan Laftagareen. I would also like to give appreciation and gratitude to the President of Somalia, Honorable Mr. Hassan Sheikh Mohamud, and the Governor of the state of Banadir, Yusuf Madale. I would also like to give gratitude, appreciation, congratulations, and sincere thankful to the one and only, the new governor, Mohamed Sayid Ali, who is nominated to be the governor of Waberi. We would like to tell him to keep serving the community, and thank you so much for representing Koonfur Galbeed.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.